Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Noofembar ku kala diray dugsiga Sheekh Bashiir sanduuqyada codbixiyayaasha gobolka Togdheer iyo howlwadeennada ka shaqayn doona 319 goobood oo ku kala yaala dhammaanba xarumaha gobolka Togdheer ee loo asteeyey inay ka codeeyaan bulshada gobolkaasi, iyagoona dhankooda ay ka ambabaxeen gaadiidka ciidanka iyo xubnaha xarumahaasi loo asteeyey. Goobtaasi lagu kala dirayay sanaaduuqda codaynta iyo howlwadeenadoodaba ayaa waxaa kula sii dardaarmay Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland Farxaan Cilmi Cali, islamarkaasina ka hadlay qaabka ay shaqadu socoto.
Aanu taagannahay waxa weeye waa iskuulka Sheekh Bashiir ee degmada Burco, halkaasoo iminka ay ka baxeen gaadiidka dhammaantii iyo shaqaalihii iyo agabkiiba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay ku nabadqab geeyo, nabadqabna ku soo celiyo. Dadweynahana waxaanu leenahay berrito 6da subaxnimo qof kastaaba ha soo qaato kaarhkiisa codaynta si uu u codeeyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba aanu ku celcelinaynaa inay dadku ay ilaaliyaan nidaamka iyo runtii habsami socodka kuyada iyo doorashada. Qof kastaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inay soo kal lahaan dadku oo ay 6da subaxnimo yimaadaan goobka qofku uu ku qoran yahay ee uu kaar ka qaatay, halkaasuu ka codayn doono. Kaarkiisa xaggiisa dambe ayay ugu qoran tahay qofku goobta uu ka codaynayo. Waxaanu mar kale ku celinaynaa qofku inaanu tegin ama aanu ku lugo'in goob kale, kuyuna aanu iska gelin ee uu iska hubiyo goobta uu kuyugeeda gelayo inay tahay goobtii asagu uu ka qaadan ka codaynayay ee uu kaar ka qaatay.
Raxmatullahi barakaatu. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay kala dirayeen shaqaalihii goobaha tegi lahaa. Insha Allah sida qorshaysan berri haddii Ilaahay ka dhigo waa maalintii doorashada. Qof walba waxaynu u sheegaynaa oo codbixiyaha oo kaarhkiisii haysta inuu tago goobtii uu iska diiwaan geliyey, goobtii uu ka qaatay kaadh bixinta, isagoo markaa qof waliba eegaya kaarhkiisa halka ugu qoran oo ah dhabarkiisa xagga dambe. Qof waliba ha eego goobtiisa halkaasay ugu qoran tahay. Waxaanu markaa ka dardaaraynaa dadku inay ku mashquulaan goobo kale oo aanu oolin liiskooda ama magacooda aanay oolin, aanay ka codayn karaynin. Markaa qof waliba si uu fursadda uga faa'iidaysto, maadaama ay maalin keliya tahay, waqtiguna kooban yahay, qof waliba ha ku dadaalo inuu tago oo keliya goobta uu ka codaynayo oo ah goobtaa kaadhka xaggeeda dambe ugu qoran. Markasta waanu ku celcelinaynaa si ay dadku u fahmaan. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa shaqaalaha goobaha jooga inay la shaqeeyaan. Shaqaalo kasta ama arday kastaaba wuxuu yimid goob aanu garanaynin buu joogaa, marka in la soo dhoweeyo oo hadday tahay inay u hoydaan iyo hadday tahay inay biyo u baahdaan iyo hadday tahay inay kawarhayn u baahdaanba, shaqaale kasta jaarkiisa waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha goobaha jooga ee ka shaqeynaya doorashooyinka gobol walba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay dhammaan gobolkan Togdheer oo iminka annagu aanu joogno. Way naga baxeen dhammaan qalabkii oo dhan, shaqaalihii oo dhan. Waxaanu rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay ku
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.